Isaga magaciisa amuu kaasoo kale yahay. Haye, qaawan, astaqfirullah alcadiim.
Caawa farxadaada nimcada waa lagaa dareemi waaya farxadeeda, maasha Allah.
Haye, ka bax. He ha, waa ujeedada shaqeena. Aryaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisii, aryaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisii. Ogsoonow inaan ku jeclahay alababara bambararam lalalalalalalalal. Waa ujeedada caashaqeena. Intaasaan ka aqaan aniga. Iyo maxay ana xubak yaa xabiibi. Intaana waxaan ka bartay ninkii la oran jiray Asad Faqdiid, oo isaguna heesta ma garanaysa dhinaca ka soo qabsaday. Heestaas qaraxday iyo gabadhii oo laba qaraxday 3 sano kadib. Waxyaabo qosol badan baa idiin soo wadaa. Gabadhu waa gabadhan sharafta badan. Walbal aan idinku duwa, walbal gabadhaa quruxda badan, maasha Allah, Nimco Happy, Nimco Happy oo muddo kadib qaraxday weeye. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiina, waa bartiin, waa bartan kulmi jiran, waa Lakaa Media Bro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Siina share gareey barnaamijka, sii share gareey, asxaabta la wadaaga, jag siiya. Gabadha halkaa indhaha isku haysataa Farxiyo Kaba Yara u eg tahay waaye. Waxaa laygu yidhi waa Kaba Yarahii two, Kaba Yara two. Aynu ku soconno. Farxiyo Kaba Yara, walaasha Samsam ka yar. Hee ha. Nakumena ma nakumena ma mimasalmit hore waxaas ama cay tahay. Wallahi waxaan ka baqayaa Farxiya waxay tiri nakumima nanasana mihi tiri. Waxaan ka baqayaa yeysa cay kugu noqon, af aadan aqoon wax kaluu kaa yeersiiyaa. Hooy, yeysa intaas cay kugu noqon.
Ajnabiga waa u cusub tahay, ma annaga waa ma cusub tahay.
Ka bax.
Maasha Allah.
Lajinad weeye, maasha Allah.
Horumarkaaga.
Habinina.
Hore u soco.
Walaashay Nimco Happy.
Haye.
Waxaa ku leeyahay, oh my God, I'm so happy for you. Now you famous. Inaad adduunka ku aqoonin ma jirto. Ba waa ku arkay pagekaaga, haddaa ay arkay waa ku follow gareey. Waxaa adoo qof kastoo ajnabi dhahaysan, thank you.
Amaa dhunsan tahay pageka aysan lahayn, amaa dhunsan tahay pageku, amuu yahay page ummad kala yeelatay. Qofku markii xoogaa magaciisu uu wax yar kor soo kaco, page baa la samaystaa isaga magaciisa. Amuu kaasoo kale yahay. Haye, qaawan, astaqfirullah alcadiim. Waa heblaaye qaawan. Magacaa markaa maqlo waa qoslaa wallaahi. Qaawan iyadu waa isku taqaanaa. Ilaahow qadarkiis adiga qadarkaaga weya.
No, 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 gabre. You should be thankful for Somali people, especially Soomaalida oo ma aragtaa diaspora. Waa inaad u mahad celisid because ajaanibkaani ma taqaannaa heestaada weligaaga may arki lahayn, weligaagana may maqli lahayn. Waxaa heestaa TikTok keena ma taqaannaa waa dadkaaga. So intaa ma taqaannaa
Yes, wallaahi run bay sheegtay maanta.
You should be thankful for Somali people. Wallahi, wallahi. Eega meeshaas ku gaarsiiyey maanta taaganta. Ilaahayna waa ku gaarsiiyey. Codkaagana waa ku gaarsiiyey. Ba heestaada halkaas waxaa gaarsiiyey Soomaaliya ka dambeysa. No hate, I'm just saying.
Ilaahay waa rumaysan tahay, bal may is astur. Cajiib.
Happy 3 sano ictiraaf ku heshay, dadna 30 sano ilaahiin. Xijaaba si kala ma jirto, isha si laga xijaaba si kala ma jirto.
Cunugan wuxuu rabaa waa u malaynayaa in liinta la cabsiiyo kulaha. 3 sano bay waxay ku heshay ictiraaf. Waaya, ku soco.
Ya Muuse Biixi waxaa laga xijaaba Faysal Cali Waraabe. Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe in laga xijaabo waay 30 sano.
Maxaa ka rabtaa siyaasiyiinta? Balaayo ku aragtay.
Sano ictiraaf ku heshay, Soomaalinima ka keentay. Yaa ya nakumeena miina saana waa ujeedada caashiqayga ka baxa. Muuse Biixi ishiisa iyo isha Faysal Cali Waraabe kuma aragto. Kuwaas waxaabaa ku agmarto ishooda, yaa ishooda ha ku agmarto. Waxaad 3 sano ku keentay ee 30 sano ku keenay laayihiin kowdha iyagoo laba nimo waaweyna oo garkoodu gar dhalay. Mugga waxaa way laga xijaabo waay, in laga xijaabo waay. Nakumeena miina saana waa ujeedada caashiqayga. Waa kuu qaraxday. Bugdhe bocdhe, gaal cad, gaal madow, muslim cad, muslim madow, intaba waxaa waay heesta waa ka gadantay. 3 sano kadib asaa baraha bulshada meel walba icwaan ku leedahay. Tig iyo waxaa lagaa siiyey iyo tugba waa lagaa siiyey, asa calaamo guduudan lagugu dhabdhabay. Niman waaweyn oo gafuurkooda gafuur dhalana 30 sano ictiraaf raadiyo hayaan, 30 sano. Isha Faysal Cali Waraabe allow kaa leexi, allow kaa leexi. Nimcooy guulayso, guuli gobonimo. Yaa ya jah jah jah, isha Faysal Cali Waraabe.
Okay. Nimco Happy waa gabar fanaanada aad iyo aad. Waxaan ninkaan usoo qaadanay fani ahaan isha Faysal Cali Waraabe iyo isha Muuse Biixi Ilaahay kaa, wallaahi waa igu qoslisiiyey. Nimco Happyna waxay ku heshay 3 sano kadib ayay magaceedii u laba qarxay, wac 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 wac, samaduu maray. Waxaan leeyahay maasha Allah, guul iyo gobonimo ku soco. Bal bal bal, ka gudub, ka gudub,
Ogsoonow inaan ku jecelahay.
Ka bax.
Xabiibi.
Ah. Intaan garan waay buu garan waay. Ujeedada caashaqeenna intaasaan ka aqaana aniga. Anaa xubak yaa xabiibi, waa ujeedada caashaqeyga. Heestan maasha Allah way qaraxday. Gabadhan fanaanadda ah oo cajiibka ah, maasha Allah, waa 3 sano ka hor miyaa heestan mise 3 sano? Maxaa Asad markuu soo cusboonaysiinayo waa 3 sano kasoo wareegtay baan u malaynayaa. Macnaha waa 5 sano ka hor baan u malaynayaa. 5 sano ka hor hees ahayd oo hadda adduunka oo dhan ka qaraxday. Teeda kale heestii Gangnam Style bam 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 bartii bay noo taagan tahay dee. Ha carigaygu inkiraya heestoo garanaysaan Gangnam Style intaasaan ka arki jiray. Mid Chinese oo Gangnam Style dhihi jiray. Sheekadii maxay ahayd niyo? Intaas iyadaa intaa laftigeeda xataa waa qalday anugu markaasaana ma fahansanayn la sheegayay wax oo laakiin Star wax saas ahayd, Gangnam Style wax saas ahayd ama English ahayd niyo. Calaa iyo kulli xaal, iyo in anugu garanaynba waa laga yaabaa. Xariifadaani sheekadaas heestaas meeshii maraysay bay maraysaa maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa u hambalyaynaynaa walaashay. Waxaan leenahay barta aa gaartay sii dhaaf, guul, gobonimo, sharaf. London baa lagugu soo dhaweynayaa, Maraykan baa lagugu soo dhaweynayaa. Diyaaradda aan arkay baa saas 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 saas. Anigu waxaan kala garan waayey markaan qaabka arkay iyo sida soo dhoweynta iyo hadalhaynta. Hadda waxaanba kala garan la'ahay, ma Maraykan bay ka degtay, ma UK bay joogtaa, ma Sweden bay maraysaa? Marba meel baa la sheegayaa. Ma baalaley baa baalaley mise yaa xanaan bay dheelaysaa? Ma aqaan qaabay ku tagtay. Kolba way maqan tahay baan u malaynaya. Kolba hadda soonahaasay joogtaa. Asxaabay, intaasaan rabay jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaas kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulan.